Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan dhaqaalihii ay ururiyeen guddigii gurmadka fatahaadda Afgooye ee magaalada Örebro dalka Sweden. Dhaqaalahaas oo maaragtay markii dambena lagu wareejiyey guddi gurmad ee fatahaadda webiga Afgooye oo ka tirsan deegaanka Afgooye. Guddigaas oo maaragtay mas-uuliyaddii qaaday lacagtiina maaragtay halkan ku caddeynaya qaabkii ay usoo gaartay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Axadaad, taariikhduna waa 13 bisha sagaalaad Sebtembar 2020. Anigoo ka kooban guddiga fatahaadda ee degmada Afgooye, anigoo ah Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed Boqol Jirow iyo saaxiibadeydii Cabdul Aweys Cabdi Cashir, Xasan Yuusuf, Maxmed Cumar Cabdullaahi. Waxaan halkan aan ugu soo gudbinaynaa kalimatu shukr guddiga ka dhisan dalka Sweden ee degmada Orebro saldhigeeda uu yahay, guddigaasoo loo aas-aasay inay wax ka qabtaan musiibada ka dul habsantay walaalahoodii degmada Afgooye ku nool oo waxyeeleeyey degmada Afgooye ee webiga Shabeelle waxyeeleeyey ee ku nool degmada Afgooye. Raggaas ayaan maxad ballaaran bacd Allahi subxaana wa tacaala maxadiista aan u maxdinaynaa, aan kelimatu shukri halkaan ugu gudbinaynaa. Guddigaasoo hormuud uu ka yahay ama guddoomiye uu ka yahay Cabdulqaadir Cali Tarambi oo guddoomiye ka ah, iyo Sheekh Cabdulqaadir Salax oo u qaabilsan dhanka wacyigelinta, iyo acdaada la shaqayso. Kalimatu shukri ayaan halkaan ugu gudbinaynaa gurmadka ay soo gurmadeen walaalahoodii oo waxyeeleeyey webiga Shabeellaha ee degmada Afgooye waxyeeleeyey oo dhibaatada ku dul habsantay. Waxaan leenahay fajazaahum Allahu khayran. Runtii waxay walaalayaal waxaad sugteen ama aad xaqiiqiseen walaaltinimada Islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa wey. Muslimiinta qaaradaha kala duwan ku nool shanta qaarad, kii dhibaata ku kaco kan kalena inuu la xanuunsado uu gurmado waajib saaran. Waa guddigaas ayaan maxad ballaaran halkaan aan ugu gudbinaynaa. Waa guddigaasoo loo dhisay inay musiibooyinka dalka Soomaaliya, dalkooda Soomaaliya ka dhaco, oo gaar ahaan hadda taagan dhibaatada Afgoy ka taagan oo webigii Shabeelle waxyeeleeyey, hanti badan baaba'day, guryo badan baaba'een, waddooyin badan baaba'een. Raggaasi way isilqaameen oo guddigaas Orobna saldhigood uu yahay dalka Sweden, magaalada Orob Orebro. Waxay naga soo gaartay guddigaas lacag dhan $3,847. Laba qeyb ayay u soo direen. Qaybta hore waxay soo direen guddigaas 1,593. Ayada laftigeedii laba qeyb ayay ahayd, 643 meel, 1,550, 950 meel. Marka laisu geeyo $1,593 wey. Qaybta labaadna 2,240, $2,254 ayay soo direen qaybta labaad. Isugeynta waa 3,847. Guddiga marka qorshaha guddiga uu degsaday waxaa weeye lacagahaas oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa laga soo gaaro oo loogu talagalay dhibaatadaas webiga geystay in wax looga qabto.
Jadwalka noo degan oo qorshaha aan qorshaysanay waxaa weeye lacagtu laba qeyb inaan ka dhigno. Guddigii wuxuu isku raacay laba qeyb laga dhigo, $1,500 in la siiyo dadka danta yar, dadka danta yar ugu liito oo biyaha saameeyey, wax gaarsiiyey, waayeelada, haweenka, hablaha iyo naafooyinka. Lianna markii daraasa aan sameynay waxaa noo muuqatay ragga mas-uuliyadda guriga ka saaran iyo haweenka ayaa yacni culeyska dhan haweenku ku dhacay. Marka waxaa inoo muuqatay marka dadka inaan wax u qabano. Lacagtaas marka saddex meel wax nus u dhow ama saddex meel meel in ka badan waa 1,500 inaan dadkaas danta yar aan siino. Lacagta soo hartay 2,254 inaan danta guud inaan ka sameyno, dan guud sida webiga meelaha uu soo butacay iyo waxaa jira waddooyinaa jira oo halbowla ah oo biyihii wax gaarsiiyey, taas inaan ka qabano. Marka maanta oo Khamiis, maanta oo Axad ah, taariikhdu ay tahay 13 bisha sagaalaad 2020-ka, $1,500 waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga fatahaadda musiibooyinka ee degmada Afgooye, Xasan Yuusuf ayaan ku wareejinayaa. Lacagtaana 1,500 waaye, waxaana insha Allah asaan ku wareejinaa, wuxuuna ku qiimin doonaa dadkii mudnaa ayuu gaarsiin doonaa oo dhibaatada wax yeelaysay. Xasan gudoomiye.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa iskale mahad ballaaran aan soo koobi karin maxmadiisa. Uma bacdallah, waxaa mahadsan guddiga fatahaadka ku dhisan Sweden, gobolka waddanka Sweden, magaalada Ayaa aad u mahadsan yahay guddigaas oo isku soo xilqaamay walaalahooda dhibaataysan.
magaalada Örebro.
Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran. Meesha aa kasoo bixiseen bedel badan Ilaahay siiyo, sadaqadiina Allah idinku daaweeyo. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka isku xilqaamay in lacagtan dadkan ay soo gaartaan aad ayay u mahadsan yihiin. Sheekhii Sheekh Cabdiqaadir Cali.
Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cali. Trump.
Sheekh Cabdiqaadir Cali Framba iyo Guddoomiyaha iyo
guddoomiyaha. sheekha wacyigelinta u qaabilsan.
Cabdiqaadir Saalax.
Sheekh Cabdiqaadir Salax.
Sheekh Cabdiqaadir Salax. Marka aad ay u mahadsan yihiin. Bacdallaahi mahadcelintaas kadibna waxaan leenahay Ilaahay ajir badan hala idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Lacagtan waana soo gaartay, sheekha ayaana soo gaarsiiyey, aad kusoo idmateen, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed. Annagana booskii ku habboon ayaan dhigaynaa. Ilaahay hana waafajiyey sawaabka, Ilaahay hana dahiro insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Dadkii dhibaataysana ayaan la gaaraynaa. Anagoo ka hadlayo guddiga masiibooyinka iyo maareynta iyo fatahaadyada degmada Afgooye, ahna Nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed. Insha Allah sheekh waa ka guddoonay 1,500, annagana meeshii mudantahay ayaan dhigaynaa. Intii qoos aan ugu talagalnay ayaan u qaybin doonaa, taasna caddeynteeda aan u keeni doonaa sheekh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Kolley wax hadda gargaar waxa ugu fiican qofka markuu dhibaataysan yahay inuu gargaar soo gaarsiiyo. Sidaa darteed waxaan mahadda Alla kadib waxaan mahad gaar ah u diraynaa dadkii arrintan ama gargaarkan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan guddiga fatahaadda degmada Afgooye ee saldhigoodu yahay magaalada Örebro ee dalka Sweden. Gaar ahaan waxaan mahad gaara u diraynaa Sheekh Cabdiqaadir Cali Trambi oo ah guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdiqaadir Salax oo ah u qaabilsan wacyigelinta. Waxaan idin leenahay lacagtan beddelkeeda Ilaahay idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Xasan.
Maasha Allah, maanta halkan waxaan ka guddoonnay Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed Khatiib Boqol Jirow lacag dhan 1500 oo ka timid qayb ka timid lacagta dalka Sweden, jaaliyadda joogto oo ayagana guddiga fatahaadda ah. Marka lacagtii guddoomiyaheeni ayaa gacantiisa lagu sulimay, waa kan hadda miiska saaran. Marka mahad Alle kadib, waxaan mahad u diraynaa dadkii ay ka soo baxday oo reer Sweden. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Insha Allah, Sheekh Cabdulqaadir Cali Trumbo oo guddoomiyaha guddiga gurmadka webiga degmada Afgooye oo saldhigiisu yahay magaalada Orebro iyo inta la shaqayso, gaar ahaan Sheekh Cabdulqaadir Salax oo wacyigelinta u qaabilsan. Walaalayaal, intaas ayaan intaan idin soo gudbinay. Waa kaas lacagihii aada soo dirteen, 3847dii lacag qayb ka mid ah, 1500 dadkaa dhibaataysan ayaan u qoondaynay. Lacagaha insha Allah qaybintana waa qaabka loo qeybayna waa aad arki doontaan, waa laidin soo duubi doonaa. Tan kale xigtana 2200 iyo 2000 iyo jajabna, 254, 2093tii hore ka hartay, 2300 iyo jajabna insha Allah danta guud waddooyinkii dhibaatada gaartay. Hadda roob ayaa soo socda, insha Allah goordhow waxaan rabnaa inaan waddooyinka aan hagaajino, meeshii biyaha ay ka baxaanba inaan hagaajino, aan tuurno dhagxaan iyo aan hagaajino insha Allah. Waadna arki doontaan hawsha camaliyada markaan waddan waan idiin soo gudbin doonaa haddii la idmo. Allah waxaan idin weydiinaynaa Allah idin barakeeyo, wixii aad la soo baxdeen Allah idinka sawaab siiyo. Intii walaalaha ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Örebro, oo walaalahooda usoo gurmaday, shilinkii aad soo bixiseen insha Allah asoo laablaab ah waad heli doontaan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Intii waalidiintooda geeriyootayna Allah ugu naxariiso waalidiintoodii, qabrigooda Allah u waasiciyo. Intii bukanna Allah caafimaad jirkooda ha u geliyo, caafimaad taam ah. Awlaadoodana baari Allah ugu dhigo. Xasuusashada aad soo xasuusteen walaalihiina insha Allah ilaa waad abaalmarinteeda Allah ka rabtaan insha Allah. Annaga muqaabal managa rabtaan, inaan idin ducayno maahine. Allah idin barakeeyo, carruurtiinana baari Allah idinka dhigo, jirkiinana caafimaad Allah idin geliyo. Culayska caamka ah muslimiinta haystana Allah naga qaado, kan gaarka ah walaalahiina Soomaaliya ku dul habsamayna, idinkana waa magaaladiina koowaad waaye, dalkiina koowaad waaye, Ilaahay naga qaado, Ilaahay naga qaado. Waad mahadsan tihiin. Qaybintiina ayadoo duuban waad heli doontaan. Howlihii kale, lacagaha kalena oo waddooyinka aan ugu talagalnay iyo meelihii howlaha oo dadda guudka ah oo webiga waxyeeleeyey, iyadana markii la gaaro waad arki doontaan, iyadoo suura ah waan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Wada shaqayn fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.